Lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Kelimaad kooban inaan ugu jawaabo mushrigan.
Annagu Ilaahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna. Waa idinka dhahaye, ordaha Ilahay meel loo aado haddaad taqaanaan aada. Ordaha telefoon dira dawka ka qabaa, ordaha la hadla oo Allow dhaha daw ka yeela. Waxaa Nebi Maxamed ahayn oo hadli karaa meesha lama arko.
Warkiisu aafaaqa oo dhan uu gaaray oo odhanaya kuwan dadka ahlu tawxiidka isagoo caayaya, Ilahay haddaad taqaanaan meelaad u martaan orda u yeerta oo teleefon u dira oo maaragtay haddaadba toos baan u baraynaa adinka lehe orda u yeerta.
Annagu Ilaahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna. Waa idinka dhahaye, ordaha Ilahay meel loo aado haddaad taqaanaan aada. Ordaha telefoon dira daw ka qabaa, ordaha la hadla oo Allow dhaha daw ka yeela. Waxaa Nebi Maxamed ahayn oo hadli karaa meesha lama arko.
Isagoo markaa inkirsan Ilahay in toos loo caabudo subxaanahu wa tacaala, waana caqiida suufiyada oo dhan isla qabaan, mid isqariyay mid aan isqarinba. Horey waxaad u aragteen Saalax ninka la yihahdo, kuwa ugu caansan suufiyada Geeska Afrika ka mid ah, oo odhanaya waxay meelaha la taagan yihiin in Ilaahay toos loo caabudo. Ilahay haddaanan toos u caabudin mise dada baan u caabudi lahay. Waxay ka wadaan in makhluuq la maro un mooye Ilaahay toos lama baryi karo, in weli la maro ama sheikh ama nebi ama maaragtay sayid, cid un in loo yeerto lagu tawasulo. Taasuna waa diintii mushrikiinta wey. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Hadday kaa weydiiyaan addoommadaydu, nebigow, anigu waan dhowahay, waana ajiibaa midka ibaryaya markuu ibaryaya dacwadiisa waan ajiibaa. Ilahi wuxuu kaloo yihi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu amrayaa, Allah odhanaya, ibarya, kuwa iskala weyn oo ka kibirsan inay aniga ibaryaan jahanamay geli doonaan iyagoo weliba dullaysan. Ilahay in toos loo baryuu rabaa. Yaa rabbi ikfir lii, yaa rabbi irxamni, yaa rabbi irsuqni. Ilaahay diintiisu waa midaas toos loo caabudayo isaga oo aan makhluuq loo marayn. Ilaahay mushrikiinta wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kuwa Ilaahay sukada awliye ay baryaan samaystay oo caabudaan oo haddana odhanayaan waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay, Allah ka wax kala xukmin doona qiyaamaha waxay isku khilaafsan yihiin. Ilaahay gaal beenaalaha ma hanuuniyo. Waa aayadda saddexaad suuratu Zumara. Ilaahay wuxuu caddaynayaaba ciddii cid tiraahda waxbaan u marayaa inuu mushrik yahay. Nabiguna waana amray calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay barino, toos u barino. Bal Alla waa ku inkira mushrikiinta, wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta amraya: fadcu llaaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya, adinku toos Ilaahay u barya, adinka u khaalis yeelaya cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Kufaarta mushrikiinta ah oo Ilaahay keliya in la baryo aan ogolayn haba idinku nacaan oo ha karhaan hadday doonaan. Nabiguna wuxuuna baray inaan ku takbiirsanaba yowma alciid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Idan Ilaahay baanu caabudaynaa, baryaduna waa cibaado, sida nabiguba yihi calayhi salaatu wasalaam: adducaa huwa alcibaada. Allana uu yidhi: udcuunii astajib lakum. Ducadii Ilaahay in la baryo ahayd buu wuxuu yidhi: war Ilaahay haddaad taqaanaan meelaad u raadsataan, bal orda u yeerta oo raadsada. Nacam, waa naqaanaa rabbigeen fowqa alcarshi alcadiim buu jiraa, waanan barinaa, toos baan u caabudnaa. Waana diintii Nebi Maxamed iyo diintii Nebi Ibraahim iyo diintii Nebi Muuse iyo diinta ambiyadoo dhan in Ilaahay toos loo caabudo subxaana wa tacaala. In loo sharig yeelana waa diintii Ibliis iyo tii Abujahal iyo tii Fircawn iyo tii yani mushrig oo dhan iyo Namruud iyo Haamaan. Mushrigaas marka wuxuu ku darsaday mushriknimada iyo indha adeega inuu haddana yidhaahdo taleefon Ilaahay u dirsada hadduu idin maqlayo. Ilaahay waana maqlaa, wa huwa samiicun qariib, samiicun qariib weeye, addoommadiisa u dhow, maqli og subxaanahu wa tacaala. Isagaan baryaynaa. Alla waa mujiibu dacawaat.
Kan dacwada ajiibo weeye, baryada ajiibo weeye, dhibka iyo kurbada midka faydo weeye, midkaanu jannada ka rajaynayno, cadaabkana ka magangelayno weeye, midkaanu risqiga weydiisanayno weeye, tadarucan wa tadalulan, annagoo isu duleynayna, baryayna keligii, annagoon shiikh sii marin, oon dhagax sii marin, oon geed sii marin, oon nebi aan sii marin. Nebiga waa raacaynaa caleyhi salaatu wasalaam, ma baryayno, laakiin waan ku dayanaynaa siduu Alle u caabudi jiraanu Alle u caabudaynaa. Raacidaasaana Ilaahayna amray: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tirahdaa, nebiow, haddaad Ilaahay jeceshiin.